Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya xoogayo ku-xigeenka biyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdirasaaq Axmed Huuno, ayaa safar shaqo ku tegay deegaanka Allay Baday, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey shacabka deegaankaasi, wuxuuna halkaasi xadhigga kaga jaray xafiis xisbiga Wadani ka furtay degmada Allay Baday, wuxuuna intaasi kadib shirar la yeeshay shacabka deegaanadaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbigani iyo shacabka deegaankaasi.
Aad iyo aad ayaan idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaynu maanta soo dhoweynaynaa wafdi ballaadhan oo xisbiga Wadani ah, oo xooghayaal leh, oo leh xildhibaan leh, oo dad kaloo haldoora leh, oo inooga soo booqday maanta oo xadhigga inooga jaray xafiiskeenii degmada Allay Baday. Aad iyo aad ayaynu dadka u soo dhoweynaynaa. Xilli cadeeda ayaa la taagan yahay maanta dhan ayaa dadku cadeedda taagnaayeen. Hadal badan odhan maayo, iyagaan maanta inoogu dhiibi doonaayo wixii wacdiyo waanaa ina odhan doona, laakiin hal yaroo kelmada un baan raacinayaayo. Maanta waxaa halkaa ku arkaya wejiyo fara badan oo maanta igu cusub oo in badan aanu iska soo hor jeednay oo kala fikir ahayn, laakiin maanta maca nasiib wanaag, laakiin maanta aanu isku meelnahay. Waxa inoo ballana xisbiga Wadani ayaa inoo ballana, waxa inoo ballana madaxweyne aan la kala lahayn baa inoo ballana, waxa inoo ballana madaxweyne ka beri jooga iyo ka galbeed jooga iyo ka daafaha waddanka jooga ay u siman yihiin. Waxay noo ballana madaxweyne aana dhegaysanaya, waxay noo ballana madaxweyne inoo dhaga fudud, waxay noo ballana madaxweyne aynan qabyaalad ku dooranin. Qabyaalad hadday wax tarayso halkayna dhigtay waad garanaysaa, anoo maanta dheefteedii baynu haynaa. Waddankeenna waxa sida deegaankeenna waxa saa u galay maanta waa tii aynu maalintii hore aynu ka tashan weynay, aniga iyo Cabdirisaaq aanu ahayn labada tukee baallacad, laakiin maanta mar haddii aad nale ma tihiin oo aad nagu soo biirteen, aad iyo aad ayaan idiin soo dhoweynayaa dhammaantiin. Kulmiye 14 sano ayuu waddanka haystay. Waxa liya waxa uu inagaga tegayaa oynu maanta kusii xasuusanaynaa ma jirto. Anigu taariikhdiisa waxaan ka sheegi karaa ma jirto, aan kala qoqob ahayn, aan kala fogeyn ahayn, oo dadku isku diray aan ahayn waddankii iyo dadkii loo dhiibay oo meeluu ku sheegayaa jirin. Innaga gaar ahaan markaynu deegaanka reer Allay Badannahay, meel keliya oo aynu war waddadeeni miyaa laynoo hal mas-uulo miyuu jiraa weli deegaankaa sidii Muuse Biixi loo doortay maalin keliya inagu soo noqday? Miyuu jiraa hal qof oo weli xataa gaadhi uu kula soo lumay? Waddadeenni meeluu ku sheegi karayaa ma jirtaa buuggii Kulmiye ku jirtay? Waxaliyo wixii aynu isku ogeyn isaga ayaa ka baxay. Niman reer Burco waxaan arkaya dhalinyaroo lahayd tacsi u dhigaysay xisbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay keligiin idinkamuu dhimane, maca annaga wuu naga dhintaye. Allah yarxama maca araaximiin, Ilaahay ha u naxariisto. Anigoo soo koobay oo xilli cadeeda la taagan yahay, waar Kulmiya dhagax ayuu dabka inoo saaray, laakiin Kulmiya maanta waxaa sugi bisaylkiisa. Dhagaxa uu dabka inoo saaray bisaylkiisa waxaa sugi doona cidda la joogta ee ku harsan ayaa sugi doonta. Waxaan hadalka kusoo gebagabaynayaa ninaanu saaxiiba nahay ayaa maalin dhaweyd la weydiiyey, war bal Kulmiye ka oo weliba dadkii dhalinyartii reer deegaankan ahayd ee Kulmiye dhiigga u hureysay. Wuxuu yidhi, "Kulmiye ha odhanini ee waa dulmiye." Mar labaad waxa uu yidhi, "Waxay noo dhaxaysa waa dulmiye oo waxay noo dhaxaysa tuumbo dhexda ka daloosha." Warsow sidaa maaha? Waa inuu maanta codkeenna inoo geeya caafimaad. Ballankaynu taa ma yahay? Waa inaynu isbeddel samaynaa, waa inaynu samaynaa wax kastaalo oo inala waxaan ku yidhi ay deegaankeenna ka dhiman. Waa inaynu ka doonanaa xisbiga Waddani oo diyaari noola oo waddadii ay kow ka tahay. War waddadeenna ma dhisannaa? Codkeennu maynoo goynayaa? Madaxweynehayna la xisaabtamayno, xisaabteenna ogol oo aynan qabiil ku dooranayn baan doorananaaye. Waxa inoogu horreeya ballanteenna ku jiraana waa waddadaaye. Xisbigaasaynu isku ognahay. Ballanteennu waa maxay? Saasaynu isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Dadweynaha reer Allay Baday, haween iyo dhalinyaro, waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaal, isaga sheekay mayna xisbigii Kulmiye. Muddo 27 sannadood aynu soo garab taagnay iyo 17 sannadooda. Shalayta waxaynu ku wada soconay waa waddadaa, waddadiina ma hayno. Waxaanu leenahay ragga xagga dambe ku jira ee xisbiga Kulmiye dabada ka sii haweenka iyo askarta iyo dowladda isugu keen keena Allay Baday waa tane aynu ku tartarno. Dadkaynu wuxu sheegaynaa Kulmiye waxba kama haynaadeba, waxaad sheeganaysaan ummadda horkaalay oo u sheegta. Dadkani maaha dhagax dixeed. 900 jeer baynu been u sheegnay, ku celcelin kari mayno. Ilaahay bayna dili doonee. Cabdiraxmaan iyo xisbigaasaynu maanta dooranaynaa.
Kulmiya wuxuu haystaa hanti uu leeyahay. Tollaa iyaa ree hebelay, waxba inoo qoon mayso. Shalay baynu ku raacnay, maantana ina anfici mayso. Adduunyada waxbaa la isweydaarsanayaa, waxba kamaynaan soo kororsan. Magaalooyinka ugu liitaynu ku jirnaa. Kulmiya waxba inooma soo sidee, xisbigaasaynu la dhiilgalaynaa, la shuraakoobaynaa. Ragga halkan u doodayana dee ha isugu keenaan dood magaalada aynu ku doodaynaaye, dood na soo hor fadhiista ayaanu leenahay. Cadceed baynu taagannahay. Aad iyo aad baad u salaamantihiin, waanan soo dhoweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u soconnay waxa weeyaan inaan ku galno xaaladda degmada iyo xafiiska aan soo furaynay. Dalka oo dhan ayaad la siman tihiin dhibaataduu kaga tegey dowladda iyo xukunka qolada Kulmiye Muuse Bixi hogaaminayo. Waddanka oo dhan baad kala siman tihiin hadday caafimaad tahay. Iminka waxaan soo marnay waddadan isku xidhaalay badiyo Hargeysa. Ilaah baa qiyaasi karaa, waa baaba qof dhibaataysan oo xanuunsanaya lala mari kari maayo. Insha Allah dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo noqon doonta madaxweynihii dhexaada Jamhuuriyadda Somaliland fooda inagu soo haya, insha Allah wuxuu dhisi doonaa waddadaa, baahideeda ay ka nasan doontaan. Anigoo ka hadlayna xogayihii gaadiidka oo qaabisay waddooyinka, aad baan maanta ugu naxay waddadaa. Waxaan leenahay waa maanta way tagtay qabyaaladii, qabyaaladda soomaya tuurin, maanta qabyaaladii way tagtay, ma soconaysa reer hebel. Muusow, annagaa dadka ugu xignaa, aniguna maanta annagaa ku ridaynaa, waana iska kaa dhignay. Qolaa timi maalin dhaweed madaxweynaha ictiraaf u wadaa. Waar hadduu shaqada ina geenayaan cidi raacin, shaqada haddaa lama Muusaa ina geenaya ayaan maanta cidi raacin. Waxaan leeyahay dalku isbeddel buu u baahan yahay. Waxaan wadnaa madaxweyne aan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waa ninka maanta Somaliland dalka iyo dadkaba isku wadi karaya, waa ninka maanta Somaliland u midaysan tahay, waa nin aan aqoon eexasho, waa nin aan aqoon qabyaalad, waa nin aan dadka u kala eexan. Waxaan ku qiyaasi karaa maanta iyaduna mid baan idin sheegayaaye, reerkeena xaggeena Habar Awal aad buu jecel yahay, aadna u ixtiraama, waana soo dhoweeyaa. Waxaanu leenahay reer Somalilandow, maanta waxaan inaga codsanaynaa reer Allaybaday iyo reer Somalilandba, waa maanta shaaris baad haysataane, nin qaaliyaanu wadnaa, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee codkana siiya. Hadduu Alla yidhaahdo dalka oo dhan waxaan u insha Allah hadduu Eebba yidhaahdo maalinta xukunka madaxweynaha ku fadhiisto ayay loo qabow oo naxariista soo gelaysaa. Halayaala baday si gaara u salaamayaa, weliba waxaan aad usi salaamayaa xogeeye Cabdirasaaq Huno. Waxa weeye waa lafdhabata Alay Baday, waa wuxuu ka mid yahay anaga ugu firfircoona xusbiga, anigana waa garabkayga, waa saaxiibkay, waana nin maanta codkiina iyo taladiina iyo meeqaankiinaba idin keenaya. Waxaan leenahay waa waxaan isku ognahay waa Waddani, Waddani baan isku ognahay, codka Waddani baan siina.
Degmada Allay Badana ha noolaato, dadweynaheedu ha noolaadaan. Xisbiga Waddani ee aanu hormoodka u nahaynu maanta halka xafiiskii ka furanaana isaga ha noolaado. Ilaahay ku cadaalad yeesha oo kii hore inoo dhaama oo insha Allah aynu ku caalamaalno. Wixii aad baahi doonaysaa ree Allay Badow aad ka heshaan Ilaahay ka dhigo. Idinka mar labaad waxaan idiin mahadnaqayaa dadweynihiina maanta oo dhan taagnaa ee intaa laga soo warramiyo waddada jidkaa la soo maray iyo kadeedka la soo maray. Idinka muddadiina ii dhib yar ilaa aan ku soo raagnina raalli ka ahaada iyo cadoodda joogteen. Ilaahay roobkana hayna siiyo. Codkaa miyaana Ilaahay cod khayr qabaad ku guulaysataan haydinka dhigo. Hore aan ree Allay Baday xisbiga Waddani waxaa u qoran number one dhan baa u qoran deegaankan oo dhan. Kii oo kale aanu idinka doonaynaa xisbiga iyo aanu ka soconno oo annagu xogayaashii nahay, anagoo xogaya ku-xigeenkii difaaca qaranka ah, kana uu yahay xogayaanka tiknolojiga, xogayaasha xanaanada xoolaha dhammaantayo. Xisbiga waxaanu idinka sidnaa inuu Allay Bada hambalyo u hayo guddoomiye musharax Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Codkii ugu badnaa ee eeriyadana hore ayuu uga helay. Kii oo libilaa baanu idinka doonaynaa, taasiduu ayaanu idinka gaadhsiinaa, isagana hambalyada waanu idinka sidnaa.
Allay Badana sideedaba waxay ku qoran tahay xagga hore deegaankan iyo tuulooyinkooda aynu ka soo jeedno dhammaan. Anu waxaan ku soo gabagabaynayaa inaad fartiinna aad horena u geyseen, codka aad ugu rideen, maantuu ku soo baxaya ciidamka Alle inaad ku guulaysataan, dhallinyaro iyo odayaaliyo.
Ee muddada dheer bacadka noo taagnaa, marka ugu horreysa aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaanu idinka raalli gelinaynaa muddada dheer aad cadceedda noo joogteen aanu idinka habsaannay, aanu idinka dib dhacnay. Aad iyo aad baanu idinka raalli gelinaynaa. Maanta waxaanu u nimid inaannu u kurgallo xaaladda dhabta ah ee deegaankan Allay Baday iyo inaannu xadhigga ka jarno xafiiskii degmadan uu xisbiga ku lahaa. Intaas baanu u soconnay. Marar badan oo kalena waannu ku soo noqon doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaan Somaliland markaad tagto, bari iyo galbeed, meel walba waxa yaalla baahida taalla Allay Baday oo kale ayaa taalla. Waa isku wada mid dalku. Sidaa awgeed, marka ugu horraysa waxaynu doonaynaa in aynu samayno isbeddel dalka oo dhan ka dhaca. Isbeddelkaasaa dan u ah Allay Baday iyo meel kasta oo ka mida Somaliland. Somaliland waxaa soo maray lix xukuumadood. Awoodda ugu dambaysana waxa iskale shacabka. Mar walbana dadka waxa beddela shacabkaa beddelaya. Ninka awoodda shacabka ka boodsan ee isagu meel kale u socda isagay u taallaa, laakiin codkiinna iyo foodkiinna ayaa cidna soo saaro madaxweyne ka dhiga, cidna ka dejiya oo shacab ka dhiga. Sidaa awgeed, ree Allay Baday iyo Waddani iskuma cusba. Horena cod qiimo badanoo miisaanlabaad halkan uga siiseen Waddani, maantana ku ka sii badan inaad siisaan ayaannu idinka doonaynaa. Dalku kala qaybsanaan hadduu markii hore ku codeeyey, maanta midnimuu shacabku ku codaynaya iyo nabadgelyo. Marka ugu horraysa waa inaad nabadgelyo ku codaysaan. Marka labaadna midnimo, idinkoo danta qaranka eegaya oo dan qof iyo dan kooxeed midna aan eegayn, waa in aad danta qaranka wax walba ka horraysiisaan iyo midnimada ummadda. Taasaa cid walba dan u ah. Ninka dalka isku wadaya bari ilaa galbeed, koonfur ilaa waqooyi, een u kala eegayn koox, reer iyo cid toona ayaa maanta la doonayaa in codkiinna aad siisaan. Nin la soo tijaabiyey waxaa hor yaalla wixii uu qabtay. Hadduu wax qabtay oo Allay Badan ka muuqato, dee codka siiya, xor baa u tihiine. Haddaan waxba la qaban, oonu waddadii aragnay, oonu caafimaadkii aragnay, oonu waxbarashadii aragnay, dee dalku isbeddel buu u baahan yahay. Guud ahaan dalka oo dhammina waa sidaasoo kale. Waxaan idinkula dardaarmaya, walaalayaal, idinka oo qiimaynaya halka maanta marxaladda Somaliland marayso, foodkaa dhacaya haddii Ilaahay yidhaahdo, idinkoo Ilaahayna la kaashanaya, inaa u codaysaan cid aad isleedihiin waxbay taraysaa. Taasina waxaan filayaa inay tahay xisbiga Waddani. Sidaa daraaddeed, ree Allay Baday aad baan ugu mahadnaqayaa sida qiimaha badaneed noo soo dhoweyseen, sidaad cadceedda noogu taagnaydeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya, waa mahadsantihiin.
Waa xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro. Isbedel doon baynu nahay, duruufta iyo baahidayna haysana waynu arkaynaa. Kii naga saari lahaana waa Cabdiraxmaan baan qabaa. Marka ballanteen horta waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaynu cod ka siino xusbi ahaan. Xusbiga rajada shacabka weeyaana, waa xusbiga keliya ee aynu maanta rajada ku hayno, waa xusbiga keliya aynu rajada iyo badbaadinta Somaliland maanta ku ognahay. Ilaahay idankii sanadka 4 bilood baa uga hadhay guushiiyo guushii isagay la socotaaye. Reer Allay Baday waxaan leeyahay, dee jaaniskaa ka faa'iidaysta. Awalba ficiliya waa laynagu ogaa, waxaad ahaydeenba waa laynu yaqaanay. Xisbiga Wadanna horena waynu yaqaanay, maantana dee aynu baran maayo, laakiin waxaa laynaga baahan yahay inaad codkiina si hagar la'aana ugu deeqdaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha mustaqbalka dhow. Ilaahay idankii, Ilaahayna hala qabta xilka baynu leenahay, Ilaahayna tacabkeenna ma khasaariyo. Ballantuna waa inuu inoo dhiso wadooyinka iyo wixii aynu u baahan nahayba, isagaynu ballanqaad ka haysanaa. Waa la ogyahay madaxweynaha maanta dalka jooga khasaaraha laga taagan yahay, dalkeenu siduu noqday. Kii badbaadin lahaa dalka ee waxaan ka saari lahaa waa Cabdiraxmaan. Ballanteenu waa Cabdiraxmaan. Aadna dhammaantiin waan inii salaamay.
Ee cadceedda loo taagnaa ilaa iyo saaka, iminkana ay saacaddu tahay 2:30, ilaa xilligaana ay noo taagan yihiin, oo weliba laga yaabo shirka iyagu ilaa saddexdan inuu sii socdo. Mahadnaq aad iyo aad u ballaadhan oo aan la koobi karayn oo xisbiga ka socota oo aniga shakhsi ahaan iga socota ayaan horta ree Allabado idiin mahadnaqaynaa. Dad aad u samray, samirkaasina wuxuu caddaynayaa sida aad ugu kalsoon tihiin iyo abitaydkaad u haysaan xisbiga Waddani.
Ta isbeddelka haddaan iyar ka idhaahdo, isbeddelku wuxuu dan u yahay dalka oo dhan. Isbeddelka dalka ka dhaca qofkana wuu gaadhaa, laakiin qabiilku wax alla wuxuu soo wadaa ma jirto. Waxaan xasuustaa maalintii iigu dambaysay Allay Baday ee aanu wada soconnay, Nimco ina Huuno, Cabdirasaaq Huuno iyo way wada joogeen dhammaantiin baan u malaynayaa. Waxay yidhaahdeen reer Allay Baday waddadaa waxa dhagax dhigay Xirsi, Xirsina wuu nala joogay, waxa musharaxa Cirana wuu nala joogay. Dabeetana waxay yidhaahdeen waddadaa waxa dhammayn doona insha Allahu bay yidhaahdeen Xirsi iyo Ciro. Waanay ka ballan qaadeen. Ballankiina annaku qolada xubniyaha xisbiga Xirsi Xaaji Xasan iyo musharaxuba joogeen. Reer Allay Badayna intii joogtay way joogtay, kolley Nimcayo way joogeen. Ballankii ay qaadeen wuxuu ahaa waddadaa inay mashaariicda ugu horraysa ka dhigaan, ay dhammaystirayaan. Annakuna taasaanu ku daba joognaa inta iyada xisbiga ku jirtaa oo aad nagu aaminaysaan ood reer Allay Baday annagoo aanu ugu daba joogaynaa, aanu ku daba joogaynaa. Waxa kaloo maanta haddaba socodka iyagu wuxuu ahaa inaanu baraarujin. Weli ololihii wuu dambeeyaa, barnaamijkii xisbiga ee aad faafin lahaydeen wuu dambeeyaa oo waa la soo qoriyo, waa laydiin keeni bugaagtii oo daabacan si dadka wixii ku jira. Ilan barnaamijka muu fulin Kulmiya, xisbigii wixii uu nagula ballamay muu fulinin. Keennana waxaanu doonaynaa intaynu laydiin akhriyo inaynu weliba madaxda kula xisaabtanno. Waddadaasi way ku jirtay, maxaad u fulin weyde? Taasi way ku jirtay, maxaad u fulin weyde? Ayna hadhow kula xisaabtanno. Xisbiga iyaguna waa u diyaar weeyi, musharaxa iyaguna waa u diyaar weeyi la xisaabtankaa, oo nin dadka iska qarinayay, nin ka sanka taagayo toona ma aha. Waxa kaloo intaa i raaca, Allay Badi un kuma koobnin, Wajaalana wiigga dambe ayaanu ku leenahay xaflad tan oo kalea oo iyana sidaasoo kale ah oo aanu la ballansannahay. Arabsiyaa noo hadhay, Allay Baday bilowgii weeyaan, Gebileyna way ka sii dambaysaa, gobolkaynu isugu wada tegi doonaa. Waan soo gaabinayaa.
Timid iyo sidoo kale dadkii ilaa maanta ilaa waqti xaadirka noo taagan. Kolley hadal way dhameeyeen intiisii ugu badnayd. Keliya hata waxaa idin leeyahay, reer Alle Badayow, haddii midigta la isqabsado, malab uurka la isku marsho, meel laga soo wada jeesto, mid kaliya la wada ahaado, muran iyo mugdi kuma jiro, macaan qaran iyo horumar mulgalo oo mudanaysan inay reer Alle Baday noqonaysaan. Waa guul cajiiba inaynu garano yoolkeenna.
Guulaysto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshadii reer Alle, marka hore aad iyo aad baan idin salaamay. Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Allay Baday iyo xubnaha firfircoon ee deegaanka oo si qurux badan uga sii shaqeeyey munaasabaddan. Waxaanu aad idinka raali gelinaynaa, dadku saaka intan way ka badnaayeen, way ka badnaayeen. Cadeed baa taagnaydeen, ilaa saakaa taagnaydeen. Aad iyo aad baanu idinka raali gelinaynaa. In badan waxaa la isku dayey in laydin caburiyo, in badan waxaa la isku dayey in laydin caburiyo, laakiin cidna idinma caburin karto. 5 bilood oo qura u hadhay, 5 bilood wax ka yar ayaa waxaa Kulmiya u baktiyaya una dhacaya. Xisbiga Waddani musharaxiisa iyo madaxweynihiisu horuu halkan idinku yimiday. Markuu idinku yimiday, isaga iyo guddoomiyuhuba wuxuu idiin ballan qaaday in uu diyaar u yahay inaydun heshiis gashaan oo aad idinku soo hor fadhiisataan oo aad la gorgortantaan oo wixii baahidiinna aad hor dhigtaan. Qolooyinka kale, Muuse Bixi waxay noogu dambaysay maalinkii ololihii intaanu xitaa sooba bixinba oo dirqi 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 weliba lagu soo mariyey. Waxaa ugu dambaysaynu arkaynay kastamka Allay Baday baabuurtii lagu cashuuray Abaarso ayaa dadkeennii lagaga dhigay. Walaalay Baday miyaanay Somaliland ahayn? Miyaynaa reer Somaliland ahayn? Ma Suudaan baynu ku nool nahay? Dadkeennu miyay il jilicsanaadeen in laba cashuurood laga qaado? Maxaynu dadka kale kaga duwannahay? Codkeennaa maanta inoo haya, codkeennaa maanta inoo haya cadaalad inaynu helno. Waddadaa maanta waxaanu soo baxnay, waanu annagoo idinka raagnay saaka subax 8-dii baanu soo baxnay. Rafkii waddadaanu soo marray Ilaahay baa ogaa saacaddaasaanu maraynaa. Saacaddaa waxaana keenay ma aha habsan aanu ku habsaannay magaaladii, laakiin waa wadda xumo, waa wadda xumo aanu soo marray. Bal ka waran, annagu waanu caafimaad qabnaaye, dumarka halkaa jooga iyo carruurtii ragga halkaa jooga, qofka maanta xanuunsada Ee u baahda in la geeyo Hargeysa, intaanu Hargeysa gaadhin buu dhexda ku dhimanaya. Hooyada maanta umushee la isleeyahay dhakhtar la gaara, dhexday ku dhiig baxaysa. Waxaynu ognahay, reer Allay Badayow, inaydaan caafimaad hagaagsan haysanin. Caafimaad hagaagsan ma haysataan, ma haysataan baan idin. Hadduu maanta madaxa idin xanuuno, Ilaahayo idin bogsiiye mooye, meelaad tagtaan ma haysataan. Cashuur baa bixisaan. Waxaad xaq u leedihiin sida dadka kale in isbitaallo waaweyn halkaa laydinka dhiso, oo hooyada umulaysa, qofka bahalku qaniino, qofka sida kale u dhaawacma, intuba uu adeeg caafimaad oo ku filan uu ka helo. Kulmiya 14 sano u haystaa, 14 sano ayuu haystaa. Laba jeer, labada jeerba wuxuu ololaha ku galay inuu waddada inoo dhisayo, inuu adeegyada bulshada inoo qabanayo. Waynu aragnaa. War ma waddaynu haynaa? Ma caafimaad baynu haynaa? Ma biyaynu haynaa? Ma waxbarasho hagaagsan baynu haynaa? Maxaa codkeeda tibir xalaal taala ka dhigay? Waxaa idiin iman doona, waxaa idiin iman doona kuwo idin odhan doona xisbiga Kulmiyaynu leenahay oo codeeya. Hadda adu dhegeyso, way idiin iman doonaan. Yaa waynu leenahay waa laydin odhan doonaa, waynu idin leenahay ayaa laydin odhan doonaa. Xisbiga Kulmiye waa dhalmadays, xisbiga Kulmiye waa dhalmadays. Ninka dhalinyarada islaa dhalmada ubad ka raadinaya, isagaa og halka uga keeni. Waa xisbi dhalmadays oo nadaayey. Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Somaliland maanta waxa isku raacday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciriye. Isbeddelka waa nin wanaagsan, waa ninka qofka weyn iyo qofka yar, ka waxaystiya kaa waxaysan ay u siman yihiin, deegaan kastana diyaar u ah inuu hor tago oo waxay rabaan uu weydiiyo. Kulankayagan inaanu safar ku ahaynin xafiiska jarkan maaha. Raalli badan waynu tashanaynaa. Codkeennuna sanadkan diiqo noqon maayo, wax qaadaan noqon maayo, qaadaan caaqil inaga qaadayo laleeyahay meel baa leenahay ku bixiya noqon maayo. Codkeennu waa inuu caafimaad inoo gooyo, codkeennu waa inuu waxbarasho inoo geeyo, codkeennu waa ubadka iyo haweenka waxa u wanaagsan ee mustaqbalkooda waa inuu inoo jaro. Ninkii intaa inoo hayunba wax inoo ah. Halkii gaariyaynu maraynaa, halkii gaariye ayaynu maraynaa. Abkuu doono ha sheegto, abkuu doono ha sheegtee, wuxuunbaa ehel iya dad nimaa nafaqaana si wax ila arkayna midayso ujeedo. Ninka wax ii ogol baan anna waxu ogolahay, ninka indhaha iga qarsanaya anna ma arkayo. Masalaha ninkaan ii dhigayn midig ma saaraayo. Ninka tolnimada, annagu tolnimaynu horta eednay, tolnimo horaynu u eednay. Mar labaad yaynaan eedin, mar labaad yaynaan eedin. Ballanteenu waa Waddani, waynu tashanaynaa. Cabdiraxmaan oonu idiin wadno inta halkaa joogtaba waxay la socda xogayi tiknolojiyadda Axmed Ayuub Ayuuba, waxay la socdaa Xuseen, waa nin raalay badan ogaada. Waxay la socdaa xogayihii xanaanada xoolaha, ninna guryihiisu halka ku yaallaan weeyaan, raalay badaya. Xildhibaan Buraalo waa garanaysaan, saraakiishii xisbigee waa halkaynu ugu saraakiil badan nahay. Ninkan waa Siciid baa la yidhaahdaa, waa Siciid Cumar Shaash, Cabdinaasir Cumar Xaaji, Bedriyare Mawlido, guddoomiyaha iyagiya. Intaasoo dhallinyaraa meel kale kuma haysataan. Guddoomiyihii degmada, intaasoo dhallinyaraa meel kuma haysataan. Intaa iyo inta badanna way idiin soo socdaan. Haween badanoo Nimcanuure iyo Nimcanuure ugu horreyso oo Deeqey ku xigto oo Nimco Muuse Cali ku xigto, Fiimaa joogta, Yurub iyad halgamaa hore ahayd baa joogta, dumar badan oo aanan magacooga yeedhin baa jooga. Intaasba waa haldoorkii reerka. Dhammaanteen waxaynu diyaar u nahay isbeddelka. Cabdiraxmaan baa inagu soo socday maanta, annagu waa idinka habsaanay. Cabdiraxmaan baa maalmaha dhow inagu soo socda. Waa in dhulka iyo cirka iyo marada orajkaa la kala garan waayaa. Isagana codka sii maynayo, heshiis baan la galaynaa, horinteedanu maqlayaa. Waxa aynu rabno ee baahideenna diyaar buu isna inoola yahay. Inaguna heshiis baynu kula galnaa, inaguna codkeenu ballan qaadana haddii Ilaha yidhahdo.
Xogaye ku-xigeenka waxaa safarkiisan ku helinayay xogayaasha xanaanada xoolaha iyo gaadiidka iyo xogaye ku-xigeenka difaaca.